Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maalin Wanaagsan. Waa barnaamij aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadla inta badan xagga Soomaalida. Waa maalimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha sideedaad, sanadku waa 2018-ka. Qodobada saaka barnaamijkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: waxaa faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan qarax ismiidaaminaha oo ka dhacay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyadoona dhinaca kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Waxyaabaha kale ee barnaamijka saaka aynu kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Jabuuti waxa ay ka walaacsan tahay hadal madaxweyne Farmaajo uu ka sheegay magaalada Asmara ee wadanka Eritrea xilli halkaas booqasho uu ku tegay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo maamul cusub u magacaabay degmada Ballanballe. Arrintaa waxay keentay khilaaf hor leh oo u dhexeeya madaxda Galmudug iyo sidoo kale maamulka cusub ee degmadaasi loo magacaabay iyo kii hore ee degmada Ballanballe ka arriminayay. Qodobada sidoo kale barnaamijka saakay aada ku daawan doontaan waxaa daawadayaal qeyb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle waxay sheegeen inay jiraan tuhunno la xiriira wasiiro ka tirsan Hirshabelle oo lacaga lunsaday muddadii shaqada ay hayeen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya waxaa laga deeranayaa xaaladda caafimaad degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladda caafimaad ee ka jirta degmadaasi, islamarkaana dadka qaar aysan haysan goobo caafimaad oo la geeyo xilliyada ay xanuunadu soo wajahaan. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa barnaamijka idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinaya. Cabaas waa uu farsameynayaa. Mar kale daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijka Maalin Wanaagsan. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay barnaamijka. Waxaa faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan qarax ismiidaaminaha oo ka dhacay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Wararka laga helayo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaas uu ka dhacay qarax khasaare dhimashadii dhaawac geystay, kaas oo si weyn loogu maqlay magaaladaasi. Mas-uuliyiinta degmada Buuhoodle ayaa waxay sheegeen in waxyaabaha qarxa qof isku soo xiray inuu beegsaday gaari noohaha oo ay wateen dad mas-uuliyiina. Ilaa saddex qof oo ay ka mid yihiin wasiirka hore ee arrimaha gudaha maamulka Qaatumo Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali oo la taliya mar usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen iyo sidoo kale qofkii waxyaabaha qarxa isku soo xiray. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah meel aada u mashquul badan ayaa waxaa gaaray ciidan aada u hubeysan, kuwaas oo dadka u diidayay in halkaas ay u dhowaadaan, waxaana ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ilaa saake. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana qofka isu soo midaamiyey oo qeybo ka mida jismigiisa uu yaalla goobta qaraxu ka dhacay Ee maamulka degmada Buuhoodle ay sheegeen saakay wixii ka dambeeyay in baaritaano ay bilaabayaan uu la xiriira qaabka qaraxaas uu kaga dhacay degmada Buuhoodle ee gobolkaasi Togdheer. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan, qeybihii hore ayaanu ku guda jirnaaye. Dowladda Jabuuti waxay ka walaacsan tahay hadal ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo xilli madaxweynaha booqasho uu ku joogay magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saartay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo, kaas oo ahaa in dowladda Eritrea laga qaado cunaqabateynta saaran. War ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in arrintaas ay ka walaacsan yihiin shacabka iyo madaxda dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in arrin nasiib darro ah oo aada u weyn ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu ku baaqo in laga qaado cunaqabateynta hubka xukuumadda Asmara, iyadoo ay xusud mudan tahay in weli xukuumadda Asmara ay sii wado taageerada Al-Shabaab iyo dagaalka xuduudaha ka dhanka dowladda Jabuuti. Warkan oo la sheegay inuu ka soo baxay safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Jabuuti ee ka shaqeynaya nabadeynta Soomaaliya aysan sii wadi doonin, islamarkaana ay muhiim tahay in la xasuusto geesiyadii Jabuuti ugu dhintay dagaalkii Eritrea. Hadalka ka soo yeeray dowladda Jabuuti ayaa u muuqanaya in khilaaf cusub oo soo kala dhex galayo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanayo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Khilaaf ayaa waxa uu ka taagan yahay maamul cusub oo loo magacaabay degmada Ballanballe ee gobolkaasi Galguduud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa dhowaan maamul cusub u magacaabay degmadaasi Ballanballe, iyadoona arrinta ay keentay in khilaaf uu ka taagnaado degmadaasi Ballanballe, waxaana khilaafka sidoo kale uu gaaray mas-uuliyiinta maamulkaasi Galmudug. Saciid Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoogu soo diray Cabudwaaq.
Magacaabista iyo dhismaha maamul degmo amase deegaan waxa uu ku salaysan yahay dhismaha hadba awoodda gobolkaasi ka jirta amase ka talinayso. Galmudug ma lahan deegaanadeedu inta badan maamul golo deegaana oo ay bulshada ama dad ergaa oo matalaya bulshada deegaanadaasi degan ay soo doortaan, kuwaasi oo laftoodu soo doorto qofka ay u arkaan bulshada inuu ku hogaamin karo waddada horumarka iyo baraare bulshadaasi ay gaarto. Haddana deegaanada maamulka Galmudug oo xubnaha maamula amase guddoomiyaasha u ah waa kuwo ku yimid magacaabis ama digreeto ka soo baxday mas-uuliyiinta maamulka Galmudug madaxdooda, oo taasi laftooda awood u siinayso inay markay rabaan xilka ka qaadaan maadaama ay horay u magacaabeen, inkastoo qaarkood mas-uuliyiintu ay gadaal ka keenaan isqabqabsi iyo muran la xiriiro xilka qaadista iyo magacaabista mas-uuliyiinta iyo magacaabista maamulkaasi degmo. Maxamed Xaashe Cabdi Carabey oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa warqad digreeta oo ka soo baxday xafiiskiisa xilka looga qaaday gudoomiyihii degmada Balanbale iyo ku-xigeenkiisa, waxaana xilka gudoomiyaha Balanballe iyo ku-xigeenadiisa loo magacaabay mas-uuliyiin kale, inkastoo magacaabista iyo xilka qaadista xubnahaasi xilka qaadista lagu sameeyey laftoodu ay kasoo horjeesteen. Warqad digreeta oo 18-kii bishii Julaay ee aana kasoo gudubnay 2018 ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, lambarkeeduna ahaa 157, ayaa xilka looga qaaday xubnahaasi, iyadoona kuwo kale lagu magacaabay. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku warqadda digreetada ee xilka qaadista ee kasoo baxday xafiiskiisa ay ahayd mid uu ku caddaynayo ujeedada sababaha uu xilka uga qaaday. Markuu arkay qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay sidoo kale qodobka 53aad farqadiisa koowaad, qodobka 54aad farqadiisa labaad, qodobka 27aad farqadiisa koowaad, markuu dhegaystay tala soo jeedinta bulshada qaybaheeda kala duwan ee waxgaadka degmada Balanbale, sidoo kalena dhegaystay xubno kaloo ka tirsan maamulka degmada, markuu la tashaday mas-uuliyiinta dowladda goboleedka Galmudug, markuuna arkay xilgudasho la'aan iyo amar diido uu ku sheegay gudoomiyaha degmada Balanbale iyo ku-xigeenkiisa, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo maamulka degmo ee Balanballe, waxa uu xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galguduud Jaamac Xayle iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Axmed Xalane. Waxauna markaasi gudoomiyaha degmada Balanbale u magacaabay Mudane Xuseen Liibaan Warsame, halka gudoomiye ku-xigeenka degmadaasina uu magacaabay Nuur Maxamed Diirshe. Muddada xilka gudoomiyaha iyo ku-xigeenka cusub ee uu magacaabay ayuu waxa uu sheegay in xilka hayn doonaan inta laga dhisayo maamul habaysan oo degmadu ay yeelato, iyadoona warqadaasi uu ku saxiixinaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug. Waxaana hadalkaasi iyo warqadaasi ka soo baxday Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ka hor yimid oo ka soo horjeestay warqadda dikreetada maamulkii hore ee degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galguduud, kadib markii ay shir jiraad ku qabteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug oo waqtigaasi ay ku sugnaayeen. Xubno ka tirsan maamulka degmada Balanbale uu hogaaminayo gudoomiyaha degmadaasi Jaamac Xayle Maxamed, xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa kulan ay ku qabteen Dhuusamareeb arrintaasi ku qaadacay, waxayna markaasi sheegeen inaysan warqadaasi ahayn mid ku salaysan sharci iyo heshiiskii ay gaareen Galmudug iyo Ahlu Sunna. Oo 14-kii qodob heshiiskii maamulkii gobolada dhexe ee Ahlu Sunna iyo Galmudug ay ku gaareen Jabuuti, oo qodobkiisa sideedaad lagu heshiiyey in guddoomiyaasha degmooyinka hadda jiro ay sidooda u sii shaqeeyaan inta laga dhisayo maamul la habaysan. Dhinaca
Warqad qaldan oo ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey, warqaddaas oo tilmaamaysay guddoomiyihii Balanballe inuu ka qaaday xilkii. Runtii inaan ka hadalno warqaddaas baan galabta u qabanay shirkan jaraa'id, waxaana sheegaynaa warqaddaasu inaysan waafaqsanayn sharciyadda, sababtoo ah maamulka annagu waxaan u haynay beelaha dega degmada Balanbale, markiina la magacaabahayena iyagaa naloo soo maray, haddana ciddii kaloo la magacaabahaya in beelaha loo soo maray xaq u leeyihiin oo iyagu ay keensadaan. Runtii si suuq madow ah oo aan sharciyad ahayn ayaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u soo saaray warqad ka hadlaysa inuu iga qaaday xilkii. Runtiina warqaddaasu kuma ma waafaqsanaa heshiiskii Galmudug.
Waxaan maanta halkan ku qabanay shir jaraa'id oon kaga hadlaynay jahawareer aada moodo madaxweyne ku-xigeenku inuu maalin walba soo kordhinayo, Galmudug inuu ku abuurahayo. Jahawareerkaasoo ah iyadoon la gaarin waktigii loogu talagalay oo lagu jiray in laga guuro nidaamkii magacaabidda loona guuro nidaam council in loo guuro ay arrintu ahayd, ayaad waxaad moodaa madaxweyne ku-xigeenku inuu tillaabada uu qaadaba uga sii daraya deegaanada Galmudug. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen Maxamed Xaashi, ummadda aada mas'uuliyaddeeda qaaday ha isku dirin hana isku laynin. Sababtaan kuu leenahay waxay tahay waktiga lagu jira iyo wacyiga lagu jiraa waad ogtahay maanta Soomaaliya waxa ka jira. Xaalku halka uu marahayo waxaan u fadhinay in ummadaha dariska ah ee wada degan la isu keeno, laakiin ma aanan sugaynin intii isla joogtay in la kala diro.
Ku jirnay dib u heshiisiin, haddana waan ku jirnaa. Cod dheer baan waxaan ku bixinaynaa dadka sida gaarka ah danaha u raadsanaya inay ka waantoobaan.
kale, iyadoo ay jidho degmada maamulkii hore ka soo yeertay ee xilka qaadista gudoomiyaha degmada Balanbale ee bartamaha Soomaaliya, ayaa haddana degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya hadda waxaa ku wada sugan maamulkii hore oo madaxweyne ku-xigeenku sheegay inuu xilka ka qaaday iyo xubnihii dambe ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaana degmadaasi lagu qabanayaa shirar isku soo horjeedo oo aad moodo in bulshada qaarkood xataa ay la kala safteen dhinacyada ishayo. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasna lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee degmada Balanbale ayaa lagu qabtay degmadaasi, taasi oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona halkaasi munaasabad soo dhaweyna loo sameeyey maamulkii hore. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan maamulka cusub ee degmada Balanbale iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka soo qayb gashay.
Maanta munaasabadan waxaan ku soo dhoweynaynaa maamulka cusub oo loo magacaabay degmada Balanbale, khaasatan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Si sharaf leh aan u soo dhawaynaynaa, aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Haddaanu nahay degmada Balanbale, maamulkii horena waanu la shaqayni jirnay, waanu nala shaqaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Hambalyo wanaagsan, si wacan, gacmo.
Anoo ah Xuseen Liibaan Warsame oo la iisoo magacaabay guddoomiyaha degmada Balanbale. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo bandhigo oon dadka dersiyadan u soo bandhigo, deegaanka dadka ku nool u soo bandhigo waxqabadkayga haddii Rabbi idmo. Waxaan ka bilaabayaa haddii Ilaah yidhaahdo marka koowaad cadaalad dadka inaan u sameeyo. Dadka degan Balanballe waa dad muddo fara badan colaado kala duwan noocyo kala duwan leh soo maray. Waxaan isku taxallujinayaa awooddayda iyo karaankayga cadaalad inaan u sameeyo dadkaas oon u xaqsooro. Marka labaad waxaan samaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka shaqeeyo Waxa la yidhaahdo horumarka deegaanka.
Aniga waxaa la yidhaha Nuur Maxamed Diirshe, Nuur Bidaar waa ku magac dheerahay. Maadaama marka mas-uuliyad haddaan nagu yeertay oo aan mas-uul aan degmada iyo dalka aan u qaadnay, dabcan waxay noqonaysaa marka inaan u qunno wixii deegaanka xalkiisa ah, ayadoo aan rabno inaan ugu horumarino nabadaynta oo kale afarta qalbadood dhinac walba. Qofaan nabad haysan waxba ma ka shaqayn karo.
Dhinaca kale, isla degmadaasi ayaa waxaa lagu qabtay shirkaasi oo kale oo looga soo horjeeday warqadda dikreetada ee ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, dhinaca kalena lagu taageerayo guddoomiyihii hore ee degmada Balanbale.
Ururka hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo guurtida iyo odayaasha degmada Balanbale iyo ganacsatada degmada Balanbalena kama imaan. Annaga mooshin dhibaato ah waxaan lagu dhex furay maamul goboleedka Galmudug madaxda u sarreysa lagu dhex furtay. Maamul goboleedka Galmudug madaxda u sarreysa oo uu kamid yahay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka uu kamid yahay, madaxweyne ku-xigeenka uu kamid yahay ayaa mooshin dhibaato ah Balanbale lagu dhex furay.
Waxa weeye hebel iyo hebel midna anigu dhihi mahayo. Dowladda federaalka ah iyo Galmudug iyo inta muslimiina oo adduun weynaha iga dhagaysanaysa, waxaan ka codsanahayaa arrinta foosha xun oo Balanballe taalla oo lala bartay oo gabdhaha u horreysay oo raggii u dambeeyo oon cidna lagala tashanayn oo xushmad darrada ah oo waxaan nahayba aan la aqoon, oon dhallinyaro lala tashanayn, culimaa udiin lala tashanayn, oo ganacsato lala tashanayn, oo hooyo lala tashanayn, oo islaam martiya lala tashanayn ee la samaynahayo oo qayaxan waa mid Balanbal duminaysa.
Waxaa soo kordhay maamulkii hore oo degmada Balanbale ka jiray ayaa waxaa lagu soo kordhiyey maamul kale oo ay magacaawday dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Arrintaas waxay sii abuurtay xasaasiyad, waxay sii abuurtay conflict. Annagoo la daalaadhacaynay dhibaato hore iyo colaad hore, waxaana raalli ka ahayn maamullo mid hore mid dambe laga daba keenay oo waxba xalal ahayn ayaana raalli ka ahayn.
Isqabqabsiga iyo muranka la xiriiro dhismaha maamulka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galguduud ama xilka qaadista iyo magacaabista maamulkaasi ayaad waxaad moodaa inuu salka hadda la galay khilaafkii u dhexeeyey madaxda sare ee maamulka Galmudug oo halka jaan iyo cirib dhigay ilaa iyo iminka aan la sheegi karin ka sokow markii dowladda dhexe madaxweynaheeda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in heshiis laga gaaray, balse aan la haynin weli madaxda Galmudug oo arrintaasi si wadajira shir jaraa'id ay u qabteen kaga hadlayo heshiis ay gaareen. Warar kale oo soo baxayo oo aanu helayna ayaa tibaaxaya in madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne Xaaf oo hadda khilaaf horle uu soo kala dhex galay, taasi oo ku saabsan xilka qaadista iyo magacaabista guddoomiyaha degmada Balanbale. Mana jiro mas-uuliyiin kale oo waawaan ka dhex wado khilaafka maamulka degmada Balanbale iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabi. Waxaana moodaa in khilaafkii u dhexeeyey madaxda sare ee maamulka Galmudug uu hadda lugaha la soo galay degmada Balanbale uguna soo laabtay hoos heer degmo.
Waayahay, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo kaga imaanayo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan tuhunno la xiriira in wasiiro ka tirsan Hirshabelle lacaga ay lunsadeen. Dhinaca kale, xildhibaanadu waxay sheegeen in dhowaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu hortogi doono xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi si wax loogu weydiiyo waxqabadkiisii ugu dambeeyey, sidoo kale waxa uu ka qabtay deegaanada Hirshabelle. Waryaheena inoogu soo warramay magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Wadini, ayaa toos khadka ugu jira. Cabdiraxmaan, haddii aad maqasho, bal inala wadaag bal xaaladda guud ee Jowhar marka laga tago bal arrimahan hadda soo cusboonaaday iyo waxaad ka haysa adigu.
Aada u mahadsantahay Sharmaake Maxamed Xuseen. In jawiga guud ee magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa saak waxa uu ahaa mid nabdoon, iyadoona ay furnaayeen goobihii kala duwanaa ee adeegyada bulshada. Haddii aan eegno dhanka siyaasadda, mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinka aynu soo dhaafnay waxa ay wadeen isla xisaabtan ku aadan baarlamaanka iyo weliba xukuumadda ugu sareeyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa xisaabtankoodii uu soo dhamaaday mudanayaasha baarlamaanka, waxaa loo gudbay golihii xukuumadda, iyadoona lagu bilaabay wasiirkii qorsheynta. Wasiiro kale iyo weliba madaxda sare ee Hirshabelle ayaa sidoo kale dhowaan la filayaa in mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ay hor yimaadaan. Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isagaana weydiin doonaa qaabka ay u socdaan isla xisaabtanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay sameynayaan. Mudane xildhibaan, waxaad ku dhawaataa TV Kalsan, waxaad inooga warantaa xaaladan hadda Taagan baarlamaanka, gaar ahaan midaan isla xisaabtanka oo baarlamaanka Hirshabelle ay sameynayaan.
Waa mahadsantihiin TV Kalsan iyo shaqaalihiisa. Marka hore waa mahadcelinaya sida sharafta badan ee mar walba ay u doonayaan in ay bulshada dhagaheeda maqlaan wax wanaagsan oo ku saabsan xagga dowladnimada iyo maaragtay u adeegida bulshada. Waa idin mahadcelinaya marka hore. Intaa kadib, su-aashaas waa su-aal aad u wanaagsan. Sidaad la socotaan ba, baarlamaanka kalfadhigiisii afraad intuusan furmin ayaa wuxuu go'aansaday in laga hormariya wax walba oo ajenda ah isla xisaabtanka guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada baarlamaanka. Mar allaale markuu go'aansaday in xildhibaano fara badan ayaa waxay soo jeediyeen qoraal ku saabsan, guddoonkana u gudbiyey in aan maaragtay ajenda kale aan la keeni karin si loo saxo wixii dib u dhac ah, wixii horumar ena maaragtay loo bogaadiyo. Ayay waxay go'aan maaragtay qoraal oo mooshin ku saabsan waxay u gudbiyeen guddoonka iyo guddiga joogtana si buuxda ay u aqbaleen. Intaa kadib waxaa noo furmay kalfadhigii, waxaana ku bilowday isla xisaabtankii baarlamaanka, haddii ay yihiin xildhibaanadii laftikoodii, guddiyadii joogtada ahaa iyo guddoonkii. Sidaad ka warqabtaan amaba aad haddii tihiin baa saxaafadda aad la socotaanba, si wanaagsan ayay u dhacday. Waxaa noo dhammaatay marka qaybtii koowaad ee baarlamaanka oo ahayd guddiyada iyo guddoonkooda. Kadib waxaanu maaragtay ku xijinay in maaragtay golihii wasiirada loo yeero. Waxaana hadda weli noo qarsoomay wasiirkii koowaad ee ahaa wasiirkii qorsheynta. Isla xisaabtanka ayaa noo socdo. Kadibna wasaaradaha kale ayaa insha Allah haddii aan la idmo ayaanu maaragtay ku xiga. Isla xisaabtankaasna sidii horeba aan idinku sheegay wuxuu gaarayaa ilaa heer madaxweyne. Baarlamaankana wuxuu go'aansaday, maadaama muddadiisii uu jiray ay 2 sano ku dhowdahay, in dib u eegis uu isu sameeyo. Sidoo kale golaha wasiirada oo ayagana markii la magacaabay ay 6 bilood ka soo wareegatay, ayagana waxqabadkoodii dib u eegid looga sameeyo si wixii dhaliilo ahoo jirin loo saxo, wixii horumar ahayna loo bogaadiyo. Marka meeshaas ayay maraysaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inuu arrintaas si guul ah oo sharaf badan oo karaamo leh inuu usoo dhammaan doonto haddii Alla idmo insha Allah.
Waa gartay xildhibaan, waxaa jira arrimo badan oo wasiirka qorsheynta aada weydiiseen, maadaama uu ahaa wasiirkii labaad marka laga soo qabtay wasiirkii maaliyadda. Wasiirka qorsheynta waxyaabihii idinkaga soo baxay su-aalihii aad weydiiseen, marka loo eego su-aal adiga weydiisay oo ahayd in waxyaabo badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka maqan loo waaciyo gobolka, waxaa ka soo baxay su-aalahaasi iyo qancinta mudanayaasha baarlamaanka.
Horta marka ugu horeyso waa noo socdaa, ma rabna inaan hor dhacno. Guddoonkana waxaan codsanay guddi soo khulaaseeya wixii ka soo baxay isla xisaabtankaas inuu magacaabi doono haddii Alla idmo maalmaha soo socdo. Si hor dhaca marka markii hadda inta waraysiga uu noo joogo aan maaragtay dhowr noqdo ugu yidhaahdo. Wasiirka wuxuu sheegay inay dhibaatooyin badan jirto ay ku saabsan yihiin muxuu ahay xaalada amni oo annaga kuwii markii hore dareenka na geliye ahaa. Sidoo kale deeq bixiyaashii oo aanu maaragtay mashaariic caalami ah iyo aanu maaragtay islahayn maalintii madaxweyne la doortay Waare, sida ballanqaadyadiisiba ay ahayd in maaragtay horumar dhaqaale oo buuxa loo gudbi doono, oo ayadana hadda weli wax ka suuragalay aysan jirin. Sidoo kale deeq bixiyaashii xagga maaragtay World Bankina in weli isla xisaabtankii dhabta ahaayay oo financialkii xagga dhaqaalihii weli aysan dhicin, iyo dhowr maaragtay qodob oo kaloo muhiim ah oo aan halkan hadda kusoo koobi karin. Marka dhammaantoodba marka waxaa maaragtay guddoonka aan weydiisanay marka ay noo dhamaato isla xisaabtankaas, wasaaradaha dhammaantoodna aanu maaragtay insha Allah aanu su-aalahaas weydiino, in guddiyadaasu marka ay soo khulaaseeyaan waxyaabaha maaragtay dhibaatada ku ah Hirshabelle iyo wixii uu qabsoomayba, markaasna si guud baarlamaanka inta loo soo horkeeno qaraarna uu ka soo saaro haddii Alla. Marka inta hadda aan leeyahay waa hordhac, laakiin waxaan is leeyahay waxa bilowday waqtigii isla xisaabtanka, waxa bilowday in energy la geliyo dhammaan hay-adihii kala duwanaay ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uulkii hadda shaqadiisa inuu wadi waayo qirtane Haddee isagoo sharaf leh ayaa maaragtay weliba aan u mahad celinayna ayuu maaragtay shacabkiisa ka mid noqon doonaa. Wasiirkii waxa uu noo sheega ama su'aalaha la weydiiyo baarlamaanka kaga qancane, isana waa mahadsantahay ayaanu dhihi doonaa. Laakiin isla xisaabtanka kane waa mid xaq ah, waa kii baarlamaanka ewelba loo idmaday. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, ayadoon qofna looga daraanaynin, qofna aan lagu taarget garaysanaynin, ayuu wuxuu noqon doonaa kii waddadii saxda ahaa ee baarlamaanka kitaabka uu maray shalay uu fuliyey insha Allah. Wayna fulaysaa haddii Ilaahay uuna geersiiyo insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jirta, xildhibaane, markii isla xisaabtanka durbaba in wasiirada qaarkood hoostagaya madaxweynaha Hirshabelle durbaba khalkhal galay, oo haddii ay ahaayeen kuwa shaqadooda hore u waday, kuwa inta badan shacabka Hirshabelle ay ku eedeyn jireen kuwa howlgabo ah. Marka rajadooda ka waran wasiiradaas, suurtagal ma tahay qaarkood in xilka ay ku waayaan haddii ay kusoo baxaan waxyaabaha shacabka ay tabanayaan iyo mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle iyagana matalayay shacabkaas in xilka ay waayaan qaarkood, suurtagal ma tahay?
Mahadsan tahay. Horta xilkaanu waa meerto, ayagana waa lagaga horreeyey waana lagaga dambeynaa. Qof kastoo haya xilka ama wuu dhimanayaa ama asaa'iskiisa uu tegi karo ama muxuu ahaayey ii sheeg xil gudasho la'aan ayaa looga qaadi doonaa. Laakiin hadda ujeedkiisa baarlamaanka ma aha in wasiir xil laga qaado, ma ahin in qof gaar uu tegi karaysto. Aniga xildhibaan ayaa nahay Hirshabeelle ah, waajib muqadas waa haddii shaqadayda wax layga weydiiyo oo la yidhaahda xildhibaan ayaa tahay, muddadaas ayaadna joogtaa, maxaad ku soo kordhisay Hirshabeelle oo tale iyo tagaad iyo fikir ah, haddii la yidhahdo ceeb ma aha inaan ka jawaab ayaa xaq laygu leeyahay. Marka waxaan leeyahay wasiirada yaan been loo sheegin. Baarlamaankana wasiir target kuma aha, madaxweyne target kuma aha, madaxweyne ku-xigeen target kuma aha. Isla xisaabtankana naftiisuu ka bilaabayba, naftiisa ayuuba ka bilaabay. Isla xisaabtankana waa xaq, waayo dadkaanu mas'uuliyad wadareed ayaa la qaaday. Hirshabeelle sidaad ogtahay xafiis kuma uu soo oolin markii uu soo doonanayo wasiirka, bilow ayay ahayd. Iyadoo aan ognahay duruufaha faraha badan la jira ayaa haddana waxaan rabnaa inuu isku day buuxa uu jiro. Qof kasta ninka wasiirkii ama madaxweynihii amaba sidoo kale xildhibaankii loo garaabo isku day fiican intuu sameeya, haddana waxa caqabadii uu wax u dhaqaajin waayey mid macquul oo lagu kalsoonaan karo ay noqota, haddee warka meesha ayuu ku dhamaanayaa. Laakiin adduunyada kama jirto shalay waa lay doortay ama waa lay magacaabay, waa iska joogaa, waxna sooma kordhinay. Haddii waa la wada xisaabtamaa la yidhaha xilkaygaa loo jeedaa meel. Hadda waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin oo aan sax ahayn, qof loo jeedana ma jirto. Wasiirada iyo kulli dowlad goboleedka Hirshabeelle, xukuumadda madaxweynuhu, waxaan rabaa inaanu halkaas ka caddeeyo qof taarget lagu yahay in xil laga qaado ma jiro. Laakiin qofkii waajibkiisa gudan waayo, haddee asa naftikiisa wuu is og yahaye in xisaabtan uu jirana wuu og yahay, shalayna baarlamaana doortaye. Waxaa ka fiican haddii uu isleeyahay waajibkaas gudwaas meel iska sii joogo, ummadda lugooyo ballantii uu qaaday iyo dhaartii uu mari maahine, baarlamaanka ha kusoo celiyo ama wasaaraddii shalay madaxdii magacaawda ha kusoo celiyo, si oo maaragtay meeshaas energy kale cusub oo dhaqdhaqaaqa uu yimaado. Laakiin annaga wasiir aan u jeedna iyo madaxweyne aan u jeedna iyo mas-uulka hoose aan u jeedna midna ma jirto. Taas ayaa rabaa inaan shakigaas oo cidda qabta meesha inaan maaragtay ka saaro. Barnaamijka kan ah waxaa la yidhahdaa isla xisaabtanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, qof looga gaar yeelay ma jiro. Isla xisaabtan ninka diida marka waxa waaye dowlad ma ribi, waa macnaheedu isla xisaabtan ma ribi, hadda mas-uul ma ihi waay. Waxaa lagu dhiibay ummadaa lagu dhiibaya, dadka kama xoog badneen, kama aqli badneen. Kuwa haddii aad aqoon leedahay kuwa kaa aqoon badanaa joogo, haddii aad isu malaysa inaad qawi leedahay mid adiga kaa qawi badanaa joogo. Waxa marka ummaddaas lagaaga soo dhex saaray inaad u adeegto u adeegadii ku kalsoonaa. Marka sidaad ummadda u adeegto unbaa wax lagaa weydiinaa. Haddii sidii saxda ugu adeegtina baarlamaanka waa kuu mahad celin doonaa. Haddii aad sida qaldan ugu adeegtina, walaalow maaragtay waxaas waad ku qaldantay, sax baa lagu dhihi doonaa. Haddii aad maaragtay ku talagal aad wax u samaysane, hadda goori goor tahay intaanan maaragtay adiga aan lagu dhihin walaalow xilkaas ka wareeg, haddee isxisaabi marka hore intaana lagu xisaabinin. Ayagana hadda wasiiradii iyo madaxda dowladda Hirshabelle dhammaantood sidaasaan ugu baaqaya insha Allah haddii alla
Waa gartay, xildhibaan. Xisaabtankan wasiirada Hirshabelle oo idil mid dhammaantood loogu yeerayo miyaa mise mid oo qaarkood dib loogu dhigayo?
ma jirto. Hirshabelle sidaa la socda 20 wasaarad ay leedahay, wasaarad la dhaafayo ma jirto. Wasaarad kasta waxaa la weydiin doonaa xilkii shalay loo idmo loo magacaabay, jawaab ayay ka bixin.
Dadka qaarkiis ayaa filaya in wasaarada waaweyn ay
Maya, maya, waa dadkaas waa fikir xun waay. Baarlamaanka go'aanka uu qaatay wasaarad la dhaafayo ma jirto. Wasaaraddii hawsheeda gudateen waa mahadsantaa dhihi doonaa. Taan hawsheeda gudanine walaalow maanan gudanine waxa ku haysta sheegaan leenahay. Hataa marka hore caqabadda sheeg, caqabad lagu hadduu sheego naftigeeda wax fiican waa ciddii caqabadaas ku ayaanu ayada naftigeeda xaggeeda ka bixi doonaa.
Waxaan rabaa in wasiir gaara loo jeedin wasaaradaha dhammaan 20 wasaaradood ayay leedahay Hirshabelle, wasiir kastana baarlamaanka hortiisa u imaan doonaa insha Allah haddii Allah.
Waa hagaag. Sharmaake, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Calciile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna ka hadlayey isla xisaabtanka guud ee mudanayaasha Baarlamaanka Hirshabelle ay la yeelanayaan golaha xukuumadda Hirshabelle, iyadoona Baarlamaanka Hirshabelle iyaga qudhooda ay issoo xisaabiyeen, islamarkaana la filayo in xitaa mudanayaasha Baarlamaanka Hirshabelle ay u yeeraan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaari iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen, si isla xisaabtanka guud ee Baarlamaanka Hirshabelle oo u noqdo mid miro dhal ah, islamarkaana waxqabadkiisa sii ballaarta. Adiga iyo daawadayaasha TV Kalsan aad ayaad u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkana waxa uu ahaa waryaheena Cabdiraxmaan Wadani uu jooga magaalada Jowhar. Barnaamijka ayaad weli daawanaysaan maalin wanaagsan ee xaaladda caafimaad ee degmada Waajid ayaa imika laga deerinayaa. Degmadu ma lahan goobo caafimaad, arrintaana waxay keentay in dadka qaar cudurrada soo wajaha amaba xanuunada ay u geeriyoodaan. Waryaheena inoogu soo warrama deegaanada Koonfur Galbeed Maxamed Habi ayaa eegaya xaaladda ka jirta degmada Waajid.
Degmada Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka go'doonsan oo ka tirsan gobolka Bakool. Dhammaan waxaa burburay adeegyada aasaasiga ay lahayd degmadaasi. Caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsigaba waa kuwo sannadihii u dambeeyay aad u liitay. Haddaynu eegno dhanka caafimaadka, keliya waxaa ku yaala laba MCH, kuwaasi oo dabooli karin baahiyaha guud ee la xiriira caafimaadka. Qaar ka mid ah dhakhtarada ka howlgala degmada oo ka hadlaya xaaladda caafimaadka ayaa ku tilmaamay mid aad u liidata, maadaama daawooyinka keliya lagu keeno diyaarad, si degdeg ahna lagu heli karin, xanuunada qaarna ay u gudbiyaan magaalooyinka waaweyn sida Baydhabo iyo Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dhakhtarada oo ka sheekeynaya howlaha ay qabtaan iyo sidoo kale caafimaad darrada ka jirta degmadaasi.
Ahaan degmada haddii aynu soo koobno oo aan ablaablayno ama aan tilmaano ka bixino degmada, sidaa ka warqabtaan muddo 4 sano go'doon ayay ku jirtaa. Taasina waa dhibaatooyin baaxad leh oo ka jira guud ahaan gobolka, taas gobolka aan la qaybsanaa iyo guud ahaan Soomaaliya inteeda kale oo degmooyin sidaan oo kale ay jiraan. Markaynu u nimaadno WHC ahaan caafimaadkeeda, annaga hay'adaha UNICEF iyo World Vision ayaa xagga taakuleynta iyo gargaarka ina siiyo. Magaalada sidaa ka warqabtid, labadaas hay'ad keli ah baahida ma dabooli karaan, baahida waa ballaaran tahay. Waxaan ugu xeeran tuulooyin badan oo 62 tuulo qiyaas ahaan ah, kuwaas oo mar walba annaga xaggeena u soo joogo, maadaama aan ahnay MCH-ka keliya ee halkan ka shaqeeyo oo ka howlgalo oo caafimaad ahaan. Haddii taariikhda waxyar dib ugu noqdo, habeen habeenada ka mid waxaa dhacay isrisaaseyn yaraa magaalada ka dhacday. Durbadiiba 6 saac habeen ama 7 saac habeenimo WH shaqaalada waxay ku khasbanaadeen in ruux dhaawac ah oo awoodda MCH level markaa loo eegan aysan gaari karin inaan annaga la tacaalno, ilaa transfer aan u sameyno warqada iyo daawooyinka uu u baahan yahay, catheterization hadduu u baahan yahay, kaadiyaynta haddii inaan lala tacaalo u baahan tahay, wixii antibiotic uu u baahan yahay iyo hadduu qalliinka nooca u baahan yahay, maadaama qalliin uu u baahnaa xabadda xilligaas kaadihaysta ay fadhisay, bladder area ay fadhisay, in halkaas la geeyo. Hadda cudurrada magaalada ugu badan oo ka jira waxaa ka mid ah cudurka measles oo kale, jadeecada dis marka paramyxovirus waxaa laha keeno. Dhanka nafaqadana isheeg ayada laftigeeda baaxadeeda dhibaatada waa iska leedahay, referral u sameynaa sida MCH kale oo saaxiibadeen ah ayaan u sameynaa annaga. Markaan dhibaatadaas baaxadda leh degmada way ka taagan tahay. Dhanka maternalka oo kale oo inaad tagti laga yaabo ayadana wax gooni ah, laakiin aniga laftigeyga xiriir iyo cilaaqaad oo naga dhexay maadaama dhakhtarkii meesha jooga ahay, baahi badanaa qabnaa. Waxaan codsanaynaa qurba joogta reer Waajid haddii ay daawadaan barnaamijka inay daawan doonaan waa filaya. Waxaan ka codsanaynaa degmada ayagaa iskale, cidna kama laha. Hooyada dhali waa habaryartood, waa eedadood, waa dadkoodii. In waxaan ka codsanaynaa inay waxay badan naga taageeraan. Barnaamijyo adduunyada waxaa jira oo qisooyin dhacay oo la sameeyey. Maalin maalmaha ka mid Maraykanka oo kale waxaa ka dhacay barnaamij ahaa nin ka mid ahaa dadkii oo tuugsan jiray ayaa waxaa gabar weriye ahayd ayaa wuxuu ka go'ay shidaalka baabuurkeeda. Markuu ka go'ay lacagna ma aysan haysan, bangina meel kala baxday ma aysan joogin. Lacagtoo tuugsaday lacag ka mid ah ayuu shidaal ugu soo go'ay $20. Gofan barnaamij ilaa Maraykan ka jiro, isla marka barnaamijyadaas ay abaabushay, ninkiina tujaara siduu ku noqday. Waxaa filayaa qurbajoogta reer Waajid iyo dadka cuqaasha ah iyo dadka ganacsatada ah haddii ay istaageeraan. Hadda tusaale ahaan ninka hadda dhaawac oo ka sheekeynaya Muqdishoa la geeya, waxaa ku baxday lacag $1000 ku dhow iyo diyaarad iyo rafaad kale. Haddii annaga intaas Inta qalabyada aan u baahannahnay iyo waxyaalaha tabanayno aan helno, waxaa aaminsanahan in Muqdisho laga maarmaa, meelo kale laga maarmaa, oo dhibaatada complicationka large ah oo annaga baaxad weyn oo xaday karin aan Muqdisho looga baahnaa keliya. Marka qurba joogto, dadka cuqaasha ah, dadka ganacsatada ah iyo guud ahaan dadka gobolkan u dhashay oo reer Bakool ama Baay ah iyo guud ahaan Soomaali weyn, dadkan dhibaato badan a hayso. Maternalka kale dhib badan aan ku qabnaa, hooyo nafaqa daran oo HB-deeda low yahay oo aan heli karin blood grouping, oo aan heli karin waxyaalo badan, oo aan heli karin qalab oo microscopical examination aan heli karin, dhibaatadaas weynaysaa. Waxaan codsanaynaa oo si ku celcelis aan ku codsanaynaa qeybaha kale annaga aan la kacaan kufno, aan annaga dhabarka awridano, aan mushaaharadeyna wax ka jarno, aan dadka sidaas ku taageerno, aan hay'adihi u qeylino. Laakiin waxaan codsanaynaa, dhanka aan ka codsanayna waxay tahay, aan ku celcelinaynaa si ku celcelis reiteration aan u celcelinaynaa inaan dhanka maternalka nagala taageero.
Waxaa laga yaabaa inay maamada dhiig baxdo, waayo waxaa waaye wacyigelin badan oo community badan meeshan oo wacyigelinayo oo maamooyinka dhahaayo meeshaan maxay ahayd, waxaa waaye saan yeel, kan yeel, ma jirto, qudaar badan ma lahan ee cunayso, waxyaabo badan oo waxaa ka maqan hooyada, yani oo uurka markay leedahay hooyada maamada kale way ka duwan tahay. Soo daad marka waxaa la rabaa maamada in yani la siiyo iron badan, fitamiin badan oo ka duwan markay uurka lahayn. Meeshaan waa meel isku godoonayna, qudaarta kale ma lahan, maxay ahayd daawo, yani MCH keena anaga intii tabarteena oo ku tacaalnaa markay noo timaado kaleeto umuliso fiican, dad badan waxaa jooga oo yani caawinaa dadka, waana meel iska godoon ah.
Marka dhibaatooyinka badanaa aad la kulantaan dhinaca umulisnimada maxay tahay? Dhibaatooyinka badanaa idinkana xal u heli karin oo badanaan idinku soo noqnoqda maxay yihiin?
Badanaa waxaa yani xal anaga aan u heli karin, horta badanaa waa dadaalnaa intii tabarteena oo Ilaahay wuuna la gargala, anagana intii xal aan aqoonta u leenahay waa dadaalnaa. Waxaa u badan dadka maamada dhiig la'aan, anemia horta u badan meeshaan. Anemia darteed qofka waxaa laga yaabaa inay anemia tahay, haddana ee markay umusho dadka mararka qaar waxaa dhacaysa dhibaatada badan, waxaa iyadoo inta guriga soo umusho ee soo dhiig baxdo aa lagu keenaa, kadib waxba kama qaban kartid oo meeshaan blood bank ma lahan, maxay ahaato dhiig uma shubi kartid. MCH ugu fiican ee Waajid annaka kan waa mid kale aan usoo refer garaynayna ma laha, isbitaal badan oo u refer garaynaya ma laha. MCH annaga naga xoogaa naga roon aan u refer garaynaya ma laha, kan keliya ugu fiican waa kan.
Wax maxaa jira?
Waxaan heli karin horta meesha go'doon waay.
Hay.
Maamada haddii anemia ay tahay ama yani laguma xalin karo daawo, laguma xalin karo daawo intaan la qori karo. Waxaa u qori kartaa khudaar u qore, cunto u qore, nutrition u qore. Hooyada markay uur leedahay waxaa la rabaa balance diet inay sameyso. No, so not, laakiin balance diet ma yaalo magaalada Waajid.
Badan waxaan aragnaa carruur ka cabanaysa measleska oo gobolada degmooyinka hoose nooga ama degmada naftirkeeda nooga yimaado. Teeda kaleeto, carruurta haddii aan qaabilin, waxaan aragnaa inta badan kiisas malnutrition ah, cunugii nafaqa darro ee hayso oo maxaa la yihahdaa markaan u sameyno screening aan marsiino kadib cunug waxaan aragnaa kiisas badan oo malnutrition ah. Intaas kadib waxaan u refer gareynaa anigu maanta amriga qayb OTP health kaliya ayaan hadirtan, waxaan u refer gareynaa maxaa la yihahdaa xarumo kaleeto ama OTP bixiyo kale malnutrition. Sidaas ayaan referral ayaan u sameynaa, saas ayaan gudbinaa. Ilmaha nafaqada maxaa la yihahdaa measleska oo kaleeto waxaan u sameynaa ayagana waa referral formka cunuga ilmaha u gudbino, maxaa la yihahdaa waxaan referral formka u sameyno cunuga OTP aan gudbinaya marka xarun kaleeto aan gudbinayn. Waxaan leenahay qayb referral ah, saas ayaan ugu gudbinaa cunugii xaruntii oo malnutrition. Waana sidaan jeclahay waan la qaabilaa xarumahaas kaleeto way qaabilaan. Kuwa kaleeto xanuunada hayaan ayagana waan qaabilnaa, waan daawadooda waan kiisaska measleska oo kaleeto, pneumonia oo kaleeto, whooping cough ayaan aragnaa iyo qaybo badan oo kaleeto, scabieska carruurta oo kaleeto. Waxaan anaga daawadooda ayaan siinaa, qaybta pharmacy ayaan leenahay, ayagana daawadooda sida loogu talagalay ayaan u siinaa. Waxa waxyaaba u baahan hadeertaan oo carruurta aan ka arag waa malnutrition iyo measles. Marka waxaan u baahanayn aniga u baahanahay maadaama aan xaruntii carruurta iyo oo maxaa la yihahdaa aniga healthiga aan baahidii hadda aan hayno malnutrition in maxaa la yihahdaa xarun noogula saa'idiyo ilmaha nafaqoodin aan noogu sameyno, nutritionkii aan noogula soo daro ayaan healthiga sida noola saa'idiyo, anigana baahida saas aan ku daboolno. Nutritionka ayaan dalbanayna hadii la heli karo ama sida uu qasab in la soo gaarsiiyo. Carruurta aan hayno waxay u badan yihiin nafaqa daro. Waxaa degmooyinka kaleeto tuulooyinka nagu hooseeya kale waa noola keenaa carruur nafaqa daran oo tiro badan oo aragnaa, waa u gudbinaa, maalin walbaan sameynaa. Haddii oo healthiga aan hayno waxaan saad aan ugu baahanahay in noola sameeyo nutrition, xarun qayb nutrition noogula soo saa'idiyo si aan hay'adaha kaleeto quseeyo ama nafaqa daro gargaarka degdega ah inay soo gaarsiiyaan xarun maxaa qayb oo nutrition ah si aan carruurta nafaqa daro anigana uga shaqeyno.
Aada umaadsan.
Diyaar ayaan unahay inuu shaqeyno, haddana waa u shaqeynaa.
Dadaalkeena waan sii laba jibaarayna hadduu Ilaa yiraahdo, haddii oo helna qaybtaas ay nutritionka.
Keliya caafimaadka kama liidato, dhammaan waxaa burbursan adeegyada ay u baahnaayeen bulshada. Go'doon ayaa saaran muddo sannadaha, ma soo gelin wax gaadiid ah. Ganacsiga wuu xiran yahay, waxbarashada kamaba socoto degmadaasi.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkana waxa uu ahaa waryaheena Maxamed Habi uu jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Maalin Wanaagsan, waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxay xagga farsamada iyo kaamirada iga saaciidayay Cabaas Jadmaani. Anigoo Sharmaake barnaamijka waan idiin soo saaray islamarkaana waan idinla socodsiinayay. Barnaamijkan lamid inta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.